Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad u caafimaad qabtaan. Maanta waxaa ku jirnaa qorax, qoraxaysi. Meeshaan intaan kareenka qoraxda soo marsaday oon koofidi weyne soo gashtay, wejigaan qoraxda aada uga ilaashanaya, aan dhabarka qoraxda u dhigayay. Badina meeshaan saas u sabeynaysaa, ciyaalkii aan ku dabaalan halkaasaan ka fiirinoyaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynaa dhammaantiina caafimaad qabtaan. Aad iyo aad ayaan caafimaad qabaa. Soo dhawaaw, summer wanaagsan ayaan leeyahay hooyooyinka Yurub jooga oo iskuuladii iyo wixii dhan way noo soo xirmeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilma adeerayaalo, waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Aniga aad baan u caafimaad qabaa. Ciid mubaarak. Farxadda ciidda way noo soo dhammaatay. Sideed u ciideen? Ciiddiini sidee inii ahayd? Maanta waxaa inii duubayaa qiso yar oo mataqaanaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mataqaanaa u qiimo badan. Soo dhawaada. Sida tan ayay noogu bilaabanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa jirtay gabar gabdhaha Ilaahay abuuro muslimiinta kamid a ama ani tahaba. Gabadhaani waxay isjeclaayeen wiil. Wiilka waxaa ka dhexeeya jacayl aad iyo aad u fara badan. Gabar aad u yarna way ahayd oo waay aragaana ahayn. Waxayna ahayd gabdhaha maqabiyada ah uun guriga iyo waxbarashada keliya u dhexeeya. Waxayna ahayd gabar baska ka qaado guriga uu geeyo iskuulka, iskuulka uu kasoo qaadana uu guriga keeno, aan loo ogoleyn saaxiib. Qof waay araga maysan ahayn. Halkaas ayuu pointigayga u socdaa. Laakiin intaan qisada gelin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-tiisa saartid. Haddii aad hadda igu cusub tahana, inaad subscribe siis. Insha Allah tacaala 100,000 ayaan kusii soconaa. Muuqaalkana aad like-tiisa noo saartaan. Gabadhaani sidaasay u ahayd, waxbarashadeedii ugu jirtay ayaa waxay isbarteen wiil. Wiilkaasoo ahaa wiil iskuulka aan xilligaas dhiganaya ka shaqeeya. Wiilkii markaan isbaranay oo waxay dhahday wiilkii aan si wanaagsan isku baranay, oo wiilku wuxuu ahaa wiil iskuul ka shaqeeya. Jacayl aad iyo aad u badan ayaan dhex maray. Indhe iyo dhaga aana wiilkii ahayn ma lahayn, waalidkaygana umaana sheegi jirin. Markii familada la dhahaana, waxaan kasoo jeeday tiri family aanan sabool gooniya ahayn, laakiin dabaqada hoose ku nool, oonan lacag aad u badan aanan haysan, laakiin nolol maalmeedkeena waan heli jirnay. Haddaba gabadhii waxay tiri wiilkii jacayl fara badan ayaan u qaaday, nin kale ma arko oon asaga ahayn. Xilliga break timeka ayaan wada sheekeysan jirnay. Wiilka meesha ayuu igu imaan jiray. Sheeke aad iyo aad u qurux badan ayaan dhex mari jirtay xilligaa. Markii dambe wiilkii waa isku dhiibay, jacayl aad iyo aad u fara badan ayaan dhex maray. Waa problemku meesha ka imaanayo gabdho badan oo dunida ku nool maanta problemkaas oo hayste. Waxay tiraahday wiilkii wuxuu iga codsaday sawiraanteyda. Sawiro ayaan la geli jiray, sawir iga codsaday. Maadaama aniga aan loo ogolayn asaga la kulmo, iisoo dir timahaadoo qaawan sawire, waa u diraa. Ah, waxyar naaskaaga iisoo dir, waa u diraa. Ah, waxyar qoortaada iisoo dir, waa u diraa. Ilaa markii dambe waxay tiri sawiro jirkayga wada qaawanaa u diray. Faamiliga gabadhan wuxuu ka koobnaa laba wiil iyo gabar iyo ayada, afar qof ayay ahaayeen. Aabahey wuxuu qabayay dhahday xanuunka qalalka. Hooyadayna waxay haystay tiri sokor, oo waxay ahayd tiri qof iska jilcan, nolosheedana nala soo tacabtay. Maadaama uu aabahay ahaa aaba qalal qabo, uusan noo shaqay jirin, waxaa noo shaqay jirtay hooyaday. Hooye ayaa noo shaqay jirtay, aaba nooma uusan shaqay jirinin. Caruur agoon camal ayaan ahay because aabahey markasta qalal ayuu qabay. Haddaba walaalkayga labada wiiloo ay dhalatay, mid wuxuu helay waxbarasho deeq deeqa oo dowladda wadanka ka jirta uu noo fudiday, waxbarashada ayuu aaday. Walaashayda iga weyna guriga ayay ka shaqay jirtay oo hooyaday ayay caawi jirtay. Hooyana meel yaroo dukaana ayay guriga ku lahayd. Aabbana wuxuu iska ahay qof inta badan suuxa. Waxaa jiro walaalkay kale oo balwad aad iyo aad u daran leh, oo balwad leh, dadkana dila, xaafaduna aad iyo aad uga baqato, xayraana. Walaalkaygaas xayraankaa ayaa jira, inta ayaan ka koobnayn, oo aad iyo aad markasta u yidhaahda sharafteeda haddaad ilaali weysaan waad dhima doontaan ama waa ayna dili doonaa. Haddaba waxay dhahday walaalkayga xayraanka ahay ayaa jooga, wiilkaana waan jecla. Sawiradii anshax darada markaa ninka u diray, ninka wuxuu damcay inuu gogol dhaaf ila sameeyo, iskuulkii waqtigiisa aan ka tago oon kusoo noqdo. Anigana waan ka diiday. Markii aan ka diiday, meel kasta ayaan ka xirtay. Markii aan meel kasta ka xirtana, wuxuu idhahay maalin ayaa wuxuu iga soo wacay lambarka walaashay. Cid ilaa hadda soo siisa ma aqaan. Lambarka walaashay ayuu iga soo wacay, wuxuuna ii sheegay inaan block ka qaado. Blockgii ayaan ka qaado anigoo naxsan. Maxaa iga rabtaa ayaan dhaha. Waa la hadlay. Wuxuu igu yidhaahday laba aday kuu door leedahay: inaan kusoo qarxiyo oo muuqaalada anshaxumada aan walaalka u diro, iyo inaad sida ugu dhaqsiyaha badan i guursateed. Waxay tidhaahday waa fari, waa kasoo fakara ayaa iri. Waan fakeray.
Waxaan ku fakeray tiri, marka waxay tiri ninkii irikaateeyeen, iskuulkii waxbarashadii oo dhammaan nacay, cuduraa igu dhacay, dhakhtar kasta ayaa laygeeyey, stressaa igu dhacay. Waxaan go-aan ku gaaray, dhahday, inaanan ninkan sawir dambe aanu u dirinin. Markuu isoo wacana waxaa isdhahayay tiri, haddaad ninkan maanta guursatid, waxaad kula noolaa doontaa bahdilaad iyo nolol aad iyo aad u adag ayaa kula noolaa doontaa. Bahdilaal iyo nolol aad u adag inaan ku noolaadana waxaa iiga qurux badneed inaan ku noolaado nolol xasilooni iyo deganaasho leh. Marka waxaa isdhahay ninkan ha guursanin, haddii aad guursatay bahdilaad ayaad ku nool. Dhankan kale markaan fiiriyana, walaalkayga xayraanka ah ee dadka dilaayo ee waalan ayaa jooga. Dhankan kale markaan fiiriya, aabahayga suuxdimada qaba iyo hooyadeeda xanuunsan ayaa joogta. Waxaa ahaa qof aanan haysan waddo ay u baxdo ee baddaas hirweynta ah, bad hirweyna dabaalanaysa ayaa ahaa. Haddaba baddaydii iyo biyahaygii waan fakeray, waan fakeray, waan fakeray. Waxaa jirto saaxiibaday aan yaraanteydii isla soo kornay oon iskuulka isla dhiga jirnay oon aad iyo aad iskugu fiicnayn. Saaxiibadaydii ayaan u tegay gurigeeda, aan dhahay cashir ayaa lasoo muraajaceynaya. Waan la wadaag, waxaan ku yiri, saaxiibey, dhibaatadaas ayaa i haysata, ila tali. Waxay igu tiri saaxiibaday, sawiraanta aad ninka u dirta maxay yihiin? Waxay dhahday ninkii qoraallo iisoo qoray iyo sawiradii aan u diro iisoo diray, dib iigu soo diray ayaan saaxiibaday tusay. Saaxiibaday markay wixii akhristay tusay, saaxiibaday moobeelkaygii ayay qaaday inuu musqusha ku jira, way taqaana passwordkayga, sawiraantii oo dhan ayay dirsatay. Saaxiibaday sawiraantii oo dhan markii ay dirsatay, isbuuc markii ay kasoo wareegtay, ayna igula talisay inaan ninkan aan guursado, laakiin aniga aan ogahay ninkan inaan kula noolaadaana bahdilaad, because hadda ayuu wuxuu markasta i dhahaa, waxaa tahay naag sida jirkeeda ka asto ka gadato, aniga haddaa xataa ku guursado waxaa noqon doonaa, waa ku gadgadi doonaa. Wax noocyadaas ninka igula hadli jiray, aad iyo aad ayaana u niyajabi jiray markaste. Haddaba maalin maalmaha kamida, subax xilli hore, kii xayraanka ahaayoo il dhashay oo habeenkii dhaxay oo meelo ku dhex aanan aqoonin ayaa subaxii guriga wuxuu yimi asoo xabad wata, xabadoo watay. Aniguna markasta waxaan ahay gabdha, markaa xaqiiqada inii sheego, gabar utin ku taagan tahay oo dhibaataysan oo walwalsan oo foojigan, because waa ogahay walaalkay waxa ka suuraaba iyo dhibaatada ka imaan karta. Gurigii markuu soo galay asoo magacey ku qaylinayo oo xanaaqsan, waan booday. Markaan booday, madbaqa ama jikada ayaan ku jiray, qolkii ayaan galay, waan soo xirtay. Qolkii markaan soo xirtay, qolkii albaabkii xabad ku jabiyey, wuu qayliyey. Markaa nasiib wanaag qolka aan galay waa qolkaygii, taleefankayga ayaana ii dhex yaalay. Ninkii waalnaay ee waa ku guursanay dhahaya ayaan wacay, waxaana u sheegay xaaladda iyo marxaladda aan ku jiro iyo dhibaatada aan marayo. Wuxuu ii sheegay inuu iskuulka joogo oo shaqo ku jiro, laakiin maana hooyaday, aabahey xilligaas waxaan Ilaahay ugu xamdinayaa, ayay tiri, aabahey ayaa xanuunsaday oo xanuunka suuxdimada ku batay oo isbitaal ku jiray, walaashayna dukaanka ayay gadayso. U qaylqaylinayay oo u qaylinayay oo dhilaataa u lahaa ayuu baxay. Uu yiri ninkii ayaan raadinayaa. Walaashay meelay wax ka bilowda maysan aqoonin, jawiga iyo waxa qaldana ma ogeyn. Yaana warkugu daalina, ninkii ayaan baryay inuu i guursado. Markaan aniga ayaa gacan galay, waxaan ahay nin gacan gala god cadaawo loo qoday. Aniga ayaa ninkii baryay, waxaana ku idhi, walaalo, waad i guursan kartaa, please i guurso, waxna kaama rabo, imaa. Walaal ayaa soo galay. Walaalkay ninkii wuu u yimid, wuuna ku qanciyey, wuxuuna yiri sharafka iyo cisiga familiga aniga ayaa ilaalinayo. Laakiin walaalkay wuxuu ahaa qof aada u xanaaqsan, aadna u xiiqsan, xilligaasna lahaa adigana waan ku dilayaa, ayadana waan dilaya. Anigana qolka ayaan ka dhex qayliyey. Walaalkay qoraal ayaa u qoray, waxaan ku idhaahdo, walaalo, waan ku baryayaa, arrinkan aniga adiga hanugu ekaado iyo walaashay, hooyada yaysan gaarin, dadka kale yaysan gaarin, sharafteeda ilaali, sharaftiinana waan ilaalinaya. Ninka aniga arrinkan un dhex maray ma uusan ii galmo, sawiro le u diray, diyaarna wuxuu yahay inuu ii guursado, asaga ayaa kuu imaanaya, maqaayad heblo ayuu kugu imaanaya. Haddaba walaalkay iyo ninkii waa ay kulmeen. Wixii aan la kulmay iyo xaaladdu meesha ay tagtay, muuqaalka 8 daqiiqo ayuu marayaa, la socda part 2. Haddaad codsataan inta galabta inaa inii soo daayna, waa inii soo daynaya. Muuqaalkana meel sare gaarsiiya, like-tiisana noo saara, subscribe channelka noo saara. Qisadan dhacday waa qisa aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba gabdha inta oynaysa, inta murgoonaysa, aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada muuqaalka ku xiga. Asalaamu calaykum.